Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lacag dambe laga qaadi doonin gawaarida ka baxa magaalada Muqdisho oo markii hore lacag laga qaadi jiray. Wasiirka Maaliyadda, Taliyaha NISA iyo Taliyaha Booliiska Soomaaliya oo maanta booqday dekedda Muqdisho kadib cabasho ka timid ganacsatada ayaa sheegay in gawaarida xamuulka ee ka baxa magaalada oo ay dowladdu lacag ka qaadi jirtay, balse wasiirka maaliyadda ayaa xaqiijiyay wixii maanta ka dambeeya aysan dowladdu wax lacag ah ka qaadi doonin. Dhanka kale, wasiirka ayaa qiray inay jiraan culeysyo dhanka dhaqaalaha oo ganacsatada ka qabsada dekedda oo ay ugu weyn tahay lacagta konteenar jebinta oo ka baxsan hanaanka maaliyadda dalka, isagoo ballan qaaday inaysan culays dambe oo dhaqaale aysan ka imaan doonin. Wasiirka ayaa intaas ku daray inay meesha ka saari doonaan wax kasta oo shaqada dekedda istaajin kara oo ay qayb ka tahay in qof shaqada aysan mar dambe u xanibi doonin sidii horey u dhici jirtay. Cabashooyinka ganacsatada ee dekedda ayaa ahayd mid maalmahanba taagneyd, iyadoo ay dowladdu soo rogtay canshuurta kidista oo maanta bilaabatay, walow ay bulshada soo dhaweyn arrintan, iyagoo sheegay inay sii kordhin doonto culeysyada dhaqaale ee bulshada haysta.